Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan muhiima maanta la qaatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda, isagoo faray ilaalinta wakhtiga shaqada dowladda ee shaqaalaha. Ra'iisul wasaaraha ayaa kala hadlay ahmiyadda ay agaasimayaasha guud u leeyihiin howlfulinta shaqada dowladda.
Waxyaabaha aan isleeyahay waa muhiim maanta inaynu ka wada hadallo waxaa kow ka ah, sidaad ogtihiin, xukuumaddu waxaa loo soo igmaday barnaamij ay horgeysay golaha shacabka. Assignment baa lasoo siiyey. Xukuumaddu waxay la mid tahay arday assignment la siiyey, dee assignmentigiina kasoo shaqeyso loogu talagalay. Marka assignment baa layna soo siiyey, assignmentigaas fulintiisa ayaad kow ka tihiin, dadkii fulinayaad idinku tihiin, waa idinka. Marka programkaas oo xukuumadda oo aad aragteen, xukuumadda Dan Qaran ee lixda qodob ee waaweyn ka kooban ee aad kulligiin aragteen, eed gacanta ku haysaan, fulintiisa idinkaa laydinka sugaaya. Shacabka Soomaaliyeed idinku idinka fadhiya. Maalmahan waxaan saxiixaynay commitment sheet, waxaan aan dhahnay ama ballanqaadkii ay wasiiradu ay soo saxiixayeen. Wasiirku wuu soo saxiixayaa, laakiin fulinteeda dadkii iska lahaa ee uu wax u soo qaadayay halkan ay fadhiyaan. Marka hawl aada u adag ayaa idin taalla. Waa laynaga mashquulinayaa, waa la isku dayay in laynaga mashquuliyo, hawlo kale madaxa laynoo geliyo, mararka qaarkood duruufo kale ay laynagu abuuro, laakiin xaqiiqadu waxay tahay waxa la yska rabo oo laynooga fadhiyo oo aan annagana kitaabka Qur-aanka gacanta soo gelinay waa fulinta programkaas. Marka fariinteyda koowaad waxaa weeye waa inay bilaabato marka maalin walba ay kuugu dhegan tahay, ay kuu taallo, combyuutarkaaga kugu jirto, waxaan maxaa laga qabtay, say u socotaa, ma la qabtay mise lama qaban. Wax badan oo aada u badan iyo milestones aada u fara badan oo waaweyn ayaad soo qorteen. Waanan in badan oo ka mid a markii wasaarada yar laga reebo waan is hor fadhiisanay, waan is aragnay. Milestoneskaas waxyaabahan iska weydiinayna inta faraha badan waxaa weeye, war waxaan wax doable ama yahay, avoidable ma yahay, ma qaban kartiin? Waxaynu isla garanay oo aynu isku ku heshiinay in la qaban karo. Marka dhowaan yaynaan isugu imaan ma qabsoomin sheeke la yidhaah, yaynaan isugu imaan. Taas waxay u baahan tahay wax badan in la bedelo ayay u baahan tahay. Wax intii la iska qoro oo lagu heshiiyo haddana aan fulin, waa inay natiijo oo haddana natiijo ka dhalanayn, waa inay natiijo ka dhalataa. Marka waxaan qabaa si ay waxani horta ay u fulo oo sidii loogu talagalay u fulo, waa inaan bedelnaa behavior keenii hore iyo wixii hore, sidii aan u dhaqmi jirnay inaan wax ka bedelno waa qasab. Sidii hore haddaan ku soconno waxba inoo fuli maayo, ma dhici karto inuu fulo. Habdhaqankeenii hore inaan wax ka bedelno midka ugu horeeyaan rabaa inaan sheego, halkaas keliya maama sheegi, inta kale idinkaa ku dari doono. Soo jeedka habeenkii waa mamnuuc. Agaasime habeenkii oo dhan soo jeeday oo mid siyaasi oo xildhibaana oo ugu talagalay berri oo dhan inuu jiifo habeenkii oo dhan, haddana ay soo sheeko kula soo jeedo oo siyaasad ku dhex jiray, Ilaahan kugu dhaarshay, subaxdii goormu soo kacaya? Ma soo kici karo, shaqo ma qaban rabo. Marka behaviorka ugu horreeyeen bedelnay annagu waxaa waaye in subaxdii la shaqeeyo. Golaha wasiiradu goormay shiri jireen? Galabtay shiri jireen, soo maha? Haddana goormaa la shiraa? 9-ka subaxnimaa la shiraa.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.